Wararkii ugu dambeeyey qabanqaabada soo dhoweyntii ugu ballaarnayd ee taariikhiya madaxweynaha maamulka Khaatumo oo ka soconaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xalay ilaa iyo saaka waxaa caasimada si weyn looga dareemayaa soo dhoweynta, sawirada iyo saxmadda madaxweynaha maamulka Khaatumo ee caasimadda magaalada Muqdisho. Madax, mas-uuliyiin iyo xubnihii ugu badnaa ee golaha wasiirada u diyaargaroobaya soo dhoweynta ballaaran ee madaxweynaha maamulka Khaatumo oo ka qaybgelaya shirka golaha wadatashiga qaran ee NCC da. Wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda maamulka Khaatumo oo u diyaariyey madaxweynaha maamulka Khaatumo soo dhoweyn culus oo la mid ah midii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku gaaray magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo gaaraya magaalada Muqdisho ee kadib markii ugu horreysay ee lagu dhawaaqay aqoonsiga buuxa ee dowlad goboleedka maamulka SSC Khaatumo. Xogo culus oo laga leeyahay madaxweynaha maamulka Khaatumo kadib shirka golaha wadatashiga qaran inuu uga sii gudbaya dalal badan oo casuumaad ka helay dalka Shiinaha oo la filayay inuu gaaro madaxweynaha maamulka Khaatumo kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalka Shiinaha, Jabuuti iyo dalal kale uu gaaraya madaxweynaha maamulka Khaatumo. Xogo laga helayo maamulka Khaatumo oo guulo xiriira gaaraya kadib ku dhawaaqidii aqoonsiga dowlad goboleedka buuxa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaanka maamulada Somaliland iyo Puntland ee Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro oo si weyn xilligan uga caraysana madaxweynaha maamulka Khaatumo ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran iyo safarka uu ku gaaraya dalalka ay qeyb ka tahay Shiinaha iyo sidoo kale Jabuuti, xilli xiriir siyaasadeed oo gaar ah ay dhowaan ku dhawaaqeen hogaanada Ciro iyo Siciid Deni kadib is-afgaradkii arrimaha maxaabiista. Maamulka SSC Khaatumo oo laba guul hantinaya hadafkii ugu weynaa ee siyaasadeed ee maamulka Khaatumo maalmaha soo aadan. Xogihii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ee magaalada Muqdisho iyo dalalka uu ugu ambabaxayo. Soo dhoweyntii ugu ballaarnayd oo xilligan ka soconaysa qabanqaabadeeda magaalada Muqdisho iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu soo dhoweynayo ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee NCC da markii ugu horeysay ee maamulka SSC Khaatumo ee aqoonsigiisa lagu dhawaaqay dhowaan. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelay faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa xilligan soconaya qabanqaabadii ugu ballaarnayd ee soo dhoweyn taariikhiya oo loo sameynayo madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo si weyn looga dareemayo soo dhoweynta iyo saxmadda diyaargarowgii ugu xoogganaa ee caasimadda magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Xalay ilaa iyo saaka waxaa si weyn looga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho soo dhoweyntii ugu ballaarnayd ee loo sameynaya madaxweynaha maamulka Khaatumo. Sawiradii ugu badnaa ayaa lagu xardhay laga soo bilaabo eerboorka Aadan Cadde ilaa iyo goobta loogu talagalay in ay gaaraan madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo. Sidoo kale qaybo ka mid ah caasimadda waxaa si weyn loogu xardhay calanka maamulka SSC Khaatumo iyo soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Khaatumo si weyn loogu arkayo. Sidoo kale xubnihii ugu badnaa ee mas-uuliyiin iyo madax kala duwan ayaa si weyn xilligan u wada diyaargarow xoogan oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha maamulka Khaatumo oo xilligan ku soo wajahan magaalada Muqdisho, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Iyadoo la filayay maalinimada Isniinta uu ka qayb gala shirka golaha wadatashiga qaran ee NCC da loo soo gaabiyo oo ka furmaya caasimadda magaalada Muqdisho. Madax, mas-uuliyiin iyo xubnihii ugu badnaa ee xilalka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u diyaargaroobaya soo dhoweyn ballaaran oo madaxweynaha maamulka Khaatumo ee lagu soo dhoweynaya magaalada Muqdisho ka hor ka qaybgalkiisa shirka golaha wadatashiga qaran. Wasiiro, xildhibaano iyo xubnihii ugu badnaa oo saraakiil ay hogaaminayaan oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo ayaa diyaarinaya soo dhoweyn ballaaran oo la mida midii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre lagu sameeyey magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo ee lagu soo dhoweynaya madaxweynaha maamulka Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo dhowaan markaasi ee ku dhawaaqay hirgelinta hadafyo siyaasadeed oo ku aadan hoggaanka maamulka Khaatumo kadib ku dhawaaqidii aqoonsiga buuxa ee maamulka Khaatumo ayaa markii ugu horreysay waxaa si weyn indhaha loogu wada hayaa ka qaybgalkiisa shirka golaha wadatashiga qaran ee NCC da oo maamulka Khaatumo markii ugu horreysay ka qaybgelaya si la mid ah maamulada kale ee ka qaybgelaya shirkaasi, xilli ay ka maqan tahay ee Puntland iyo Jubbaland shirkan golaha wadatashiga qaran. Haddana maamulka Khaatumo ayaa ka mid noqonaya maamulada ka qaybgelaya, sidoo kalena ah Markii ugu horreysay ee maamulka Khaatumo uu ka qaybgeliyo. Xogo culus oo leelaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha maamulka Khaatumo la filayo inuu uga sii gudbo caasimadda magaalada Muqdisho safar uu ku gaarayo dalal kale oo qayb ka ah socdaalka madaxweynaha maamulka Khaatumo, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Warar la helaya ayaa tilmaamaya in dalka Shiinaha uu ka helay casuumaad rasmiya oo madaxweynaha maamulka Khaatumo la filayo inuu uga sii gudbo. Sidoo kale dalka Jabuuti ayaa la filayaa inuu gaaro madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Sidoo kale xogo culus ayaa tilmaamaya inay jiraan dalal kale oo la filayo in uu markaasi la kulmo. Sidoo kale waxaa jira kulamo uu la qaadan doono safiiro iyo xubno ka mida beesha caalamka, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamaya safarka muhiimka ee madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye oo ku imaanaya magaalada Muqdisho. Maamulka Khaatumo guulo xiriira ayuu gaarayaa ee bilowga toddobaadyadan, waxaana xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan in hirgelinta safaradan iyo ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranba ay si weyn kor ugu qaadayaan muhiimadda siyaasadeed ee maamulka Khaatumo kadib isbedelada ku dhawaaqidda aqoonsigii dowlad goboleedka buuxa ee maamulka Khaatumo ee si weyn loogu dhawaaqay. Maamulka Khaatumo hoggaanka ugu sareeya ee madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa ku dhawaaqay in dhammaan tallaabooyinkan iyo sidoo kale socdaalkiisu oo yihiin kuwo guul u ah maamulka Khaatumo, sidoo kalena lagu hirgelinaya hadafyo siyaasadeed oo muhiim ah maamulka Khaatumo, xilligaana si weyn markaasi bannaanka u keenaya muhiimadda xilligan ee madaxweynaha maamulka Khaatumo u qaadayo tallaabooyinka xilligan. Hoggaanka maamulada Somaliland iyo Puntland ee Ciro iyo sidoo kale Siciidani ayaa si weyn uga caraysan wixii ka dambeeyey safarkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee tallaabooyinka siyaasadeed iyo go'aanada xooggan ee xilligan uu qaadanayo madaxweynaha maamulka Khaatumo ee si gaar ugu gaarayo caasimadda iyo sidoo kale casuumaadda dalal kale oo la filayo inuu gaaro madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Safaradan ayaa lagu tilmaamay kuwo diblomaasiyadeed, sidoo kalena muhiimad ee gaara u leh inuu gaaro madaxweynaha maamulka Khaatumo, sida safarada ee dalalka Jabuuti iyo Shiinaha oo ah safaro diblomaasiyadeed oo muhiimad gaara siinaya maamulka Khaatumo. Dhammaan tallaabooyinkaasi waa kuwo si weyn markan ee maamulka Khaatumo ugu qaadayo madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye go'aano xooggan iyo sidoo kale tallaabooyin siyaasadeed oo muhiimad gaara siinaya maamulka Khaatumo iyo adkeynta xiriirka dalalka sida weyn u daneynaya markan maamulka Khaatumo ee sida weyn xilligan u qaadaya tallaabooyin iyo safarro la filaya inuu ku gaaro halkaasi. Madaxweynaha maamulka Somaliland ee Ciro ayaa u arkaa tallaabooyinka madaxweynaha maamulka Khaatumo uu ku gaaraya dalalka Jabuuti iyo Shiinaha kuwa dhaawac siyaasadeed ku ah si gaar ah xiriirka diblomaasiyadeed ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti ayaa si weyn markaasi u xumaaday wixii ka dambeeyey heshiiskii badda, iyadoo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu si toosa ee ula sabtay maamulka Khaatumo, sidoo kalena casuumaad rasmi ah oo u fidiyey sanad ka hor, iyadoo si toosa xilligaasi ugu dhawaaqay madaxweynaha dalka Jabuuti maamulka buuxa ee Khaatumo iyo adkeynta xiriirka labada dhinac. Sidoo kale dalka Shiinaha ayaa muhiimad gaara u arka maamulka Khaatumo xilli si weyn markaasi xaalad siyaasadeed iyo mid dagaal ay kala dhexaysa maamulka Somaliland. Somaliland dhankeeda waxaa xiriir uu kala dhexeeyaa maamulka gooni-goosadka ee Taiwan, kaasi oo la filayo in hub iyo saanad markaasi uu siiyo maamulka Somaliland, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Sidoo kale maamulka Taiwan ayaa muddo laba jeer ah dufcado saraakiila waxa uu qaaday dhankii maamulka Somaliland. Dhammaanba tallaabooyinka dalalkan Shiinaha iyo sidoo kale Jabuuti ayaa markan si gaara u danaynaya maamulka Khaatumo, iyada oo siyaasad ahaan maamulka Khaatumo xiriir wanaagsan ay la leeyihiin, iyadoo hoggaanada maamulada ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland ee Ciro iyo Saciidani ee si weyn il gaara ugu haya, sidoo kalena si weyn uga caraysan go'aanada iyo tallaabooyinka xooggan ee xilligan safarada madaxweynaha maamulka Khaatumo uu ku gaarayo dalalka iyo sidoo kale ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee NCC da. Xiriir siyaasadeed oo gaar ah ayay samaysteen dhowaan hoggaanada Ciro iyo Saciidani kadib is-afgarad kooban oo ka soo bilowday isweydaarsiga maalmo ka hor maxaabiis kooban, iyada oo sidoo kale ay bannaanka keentay xiriir horudhaca iyo is-afgarad kooban oo laga gaaray, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan.
Tani ayaa muujinaysa xilligan siyaasad ahaan sida maamulka Khaatumo uu marka u xoojinaya daneeyayaashiisa siyaasadeed iyo dalalka sida weyn markan xiriirka uu kala dhexeeyo maamulka Khaatumo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soo dhoweyntii ugu ballaarnayd ayaa la filayaa in goorna uu ku soo gaaro magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, iyadoo la filayo in sidoo kale kulamo kala duwan oo qeyb ka tahay shirka golaha wadatashiga qaran inuu uga qayb galo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo si weyn markan muhiimad gaara u siinaysa maamulka Khaatumo markii ugu horreysay ka qayb gelaya, iyada oo aqoonsiga buuxa ee dowlad goboleedka maamulka SSC Khaatumo lagu dhawaaqay. Sidoo kalena xilligan la filayo inuu soo gaaro caasimadda magaalada Muqdisho, sidoo kalena uga sii gudbo safarada dalalka la filayo sida dalka Shiinaha iyo sidoo kale Jabuuti iyo dalal kale oo la filayo inuu gaaro madaxweynaha maamulka Khaatumo. Sidoo kale kulamo kala duwan ayuu la qaadan doonaa xubno sare oo ka mid a beesha caalamka iyo safiiro dalal kale ka soo jeeda, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Safaradan muhiimka iyo socdaalka hogaamiyaha maamulka Khaatumo ayaa lagu tilmaamay kuwa toddobaadkan si weyn saameyn xooggan ugu yeelan doona maamulka Khaatumo adkeynta xiriirka kala duwana iyo sidoo kale dagaalka siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee sida weyn markaasi kala dhexeeya si gaara dalalka ee xilligan ee sida weyn u soo ifbaxaya ee maamulka Khaatumo sida weyn xiriirka ula leeyahay ee maamulada Taiwan iyo sidoo kale Somaliland ee sida weyn markaasi ee xilligan u qaadaya tallaabooyin kala duwan.